Asalaamu calaykum. Kacbadu waxay ka mid tahay goobaha ugu barakada iyo fadliga badan ee ay leeyihiin muslimiintu, waana mid ka mid a meelaha muqadasaadka ah ee dhaxalka iyo tiirarka ay ku taagan tahay waa diinteenna Islaamka. Waxaana sanad weliba acmaasha xajka oo ah rugni ka mid a arkaanta diinteenna Islaamka ku soo ooga malaayiin muslimiin oo isaga kala yimaada daafaha iyo cirifyada adduunka si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, Allana u weydiistaan inuu dembi dhaafo. Kacbada oo maqaamkaas iyo martabadaas aadka u sarraysa ugu jirta muslimiinta ayaa waxaa dhici doonta in maalin maalmaha ka mida uu burburin doono, dhulkana la simi doono nin Xabashi ah uu Rasuulku, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu ku sifeeyey nin madow oo majo dhuudhuuban misena dalba leh, kana soo bixi doona ardul Xabasha, oo ah isla halkii uu Abraha uga soo duulay Kacbada inta uusan Alle ku sallidin shimbiro dhagaxyo kulul dusha uga rusheeyey, damiciisii ahaana inuu Kacbada dumiye halkaas ku soo afjaray. Balse waxaa kolkan damicii uu Abraha ku hungoobay fulin doonaa nin madow oo majo dhuudhuuban, timano aan lahayn, magaciisuna uu yahay Dul Suwaaqatayn, kaasi uu Rasuulku ku tilmaamay inuu Kacbada burburin doono, islamarkaana uu qaadan doono marada kiswada ee ku dahaaran Kacbada iyo agabyo kale oo aad u qiimo badan. Falkaas duminta ah dabadeed ma jiri doonto cid dib dambe u dhisi doonta una imaan doonta Kacbada. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ma muslimiintii Kacbada difaaci lahayd ayaa koonka ka dhammaan doonta, mise awood iyo itaal ayaa looga qabsan doonaa Kacbada, sidaasna miyuu ku dumin doonaa ninkan Xabashiga ah ee lagu magacaabo Dul Suwaaqatayn? Haddaba inta aynaan usii gudagelin mawduuceenna maanta, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkeenna laygaraysid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad ku soo biirtid saaxiibbada qiimaha badan ee ku xidhan barteenna YouTube-ka. Kacbada oo ah qiblada koowaad ay muslimiintu u tukadaan waxay ku taallaa bartamaha masaajidka xaramka, waana dhismaha madow ay ku dahaaran tahay marada madow ee loo yaqaano kiswada, waana halka ay ku dawaafaan xujaajtu marka ay gudanayaan acmaasha xajka. Cabbirka jooggeedu waa 15 mitir, halka ballaceeduna uu yahay 12 mitir. Gudaheeda waxaa ku jira dhagaxa madow ee loo yaqaano Xajarul Aswadka. Sidoo kale waxaa ku ag yaalla oo aan ka fogeyn halka loo yaqaano Maqaamu Ibraahiim. Culimmada faaqida taariikhda Islaamka waxay tibaaxaan in Kacbada la dhisay ka hor wakhtigii Nebi Aadan, ayna dhiseen malaa'igtu. Asmaada iyo magacyadeedana waxaa ka mid a Baytul Xaraam, sababtoo ah Alle ayaa ka xarimay in dhiig lagu daadiyo dhexdeeda, waxayna ka dhigan tahay meesha dhulka dushiisa ugu sharafta iyo nabadgelyada badan sida ku cad Qur-aanka. Dhismaha Kacbadu wuxuu soo maray marxalado kala dambeeyey. Wakhtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam, Alla wuxuu faray isaga iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil inay sare u qaadaan tiirarka ay ku taagan tahay Kacbadu, dadkana ay ugu yeedhaan inay Kacbada ku soo xajiyaan. Dhalashadii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ku beegnayd caamul fiil, sannadkii maroodiyaasha, ayaa waxaa Kacbada xamlo iyo duulaan ballaaran oo yoolkiisu ahaa duminteeda ku soo qaaday Abraha, balse waxaa ka difaacay Allah oo ku imtixaamay kuna salliday junuuddiisa, waxaana halkaas ku fashilma damaciisii ahaa daminta nuurka iyo iftiinka Islaamka. Sida ka sugnaatay xadiis saxiixa oo laga wariyey suubanaheenna Moxamed, naxariisya nabadgelya korkiisa ha ahaatee, saacadda qiyaama dhici maysa ilaa laga dumiyo Kacbada. Waxa uuna Rasuulku tilmaamay in marka la gaaro dhammaadka adduunka la dumin doono Kacbada, dib dambena aan loo dhisi doonin laguna cibaadaysan doonin. Waxa uuna Nebigu sheegay in Kacbada uu burburin doono, dhulkana dhigi doono nin uu ku suureeyey muuqaalkiisa inuu yahay nin madow oo bidaar la misana gaaban, lehna dalbo iyo majo dhuudhuuban, kana soo bixi doona dhulka ardul Xabasha ee hadda loo yaqaano Itoobiya. Ninkaas ayuu Rasuulku magaciisa ku sheegay Dul Suwaaqatayn. Ninkan iyo kooxdada oo isaga taabacsan ayuu Rasuulku tilmaamay inay burburin doonaan Kacbada, gabalgabalna ay u kala daadin doonaan dhismaha Kacbada. Waxa uuna qaadan doonaa marada madow ee kiswada iyo sheeyaal kale oo aad u qiimo badan. Intaanu ninkan iyo dadka taabacsan aysan dumin Kacbada, wuxuu Alle ardada ka qaadayaa dhagaxa Xajarul Aswadka. Su'aasha isweydiinta mudan ee ruux waliba oo muslima isweydiinaya ayaa waxay tahay: sidee nin Xabashi a ugu suurtogelaysaa inuu qabsado Kacbada una burburiyo muqadasaadka Islaamka? Marka ay soo dhowaato dhicitaanka saacadda qiyaama lana arka calaamado muujinaya dhicitaankeeda, waxaa dunida ka dhammaan doona lagana weyn doonaa qof iimaan leh oo tawxiidka qira, taasi oo ka dhigan marka Dulsuwaaqatayn uu burburinayo Kacbada aanu dunida guudkeeda saarnayn ruux islaam oo ahlu tawxiid ah. Keliyana waxaa isku soo haraya kuwa ahlu sharta ah, kuwaasi oo ardada fasahaadin doona, sida ay doonaanna ka yeeli doona dunida, ilaa ay marka dambe ay ku dhacda saacadda qiyaama iyaga oo ku sugan fasaadkoodii.
Marka la gaara dhammaadka adduunka, waxaa badan doona kuwa sharta iyo xumaanta iyo fasaadka badan, waxaana taas cagsigeeda dunida laga weyn doonaa kuwa khayrka ka shaqeeya ee dadka wanaagga iyo macruufka ugu yeeri jiray kana reebi jiray xumaha iyo fasaadka. Waxaana la gaari doonaa maalin aan dhismaha Kacbadu ka taagnaan doonin dhulka korkiisa. Sidaas daraaddeed, qof weliba oo Alla waxsiiye awoodana inuu Kacbada tago soona guto acmaasha xajka, waxaa hortaalla fursad qaaliya oo aysan haleelin dad fara badan oo dunidan soo maray. Haddii uu mawduucan ku cajabiyo oo aad la dhacday, fadlan ha ilaawin inaad kanaalkeenna subscribe garaysato lana socoto muuqaaladeenna xiga.